Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Cape Town ee caasimada wadanka Koonfur Afrika waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsada halkaasi ku nool. Allaha u naxariistay, muwaadinka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Muxuudiin Macalin Cabdulle Nuur, waxaana dilkiisa uu ka dhacay afaafka hore goob ganacsi uu ku lahaa xaafadda Karafoneed ee magaalada Cape Town. Raggii hubaysnaa ee burcad ahaa ayaa goobta ka baxsaday falka kadib, waxaana durba halkaa tegay muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobo ganacsi halkaa aanan ka fogan ku lahaa. Mid ka mid a dadka Soomaalida ee ku sugan wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in marxuum Muxiidiin Macalin uu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ku nool xaafadda Karafoneed ee magaalada Cape Town ee caasimada wadanka Koonfur Afrika, isagoo u dhintay xabado lagaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Dalka Koonfur Afrika waxaa mararka qaar ka dhaca dilal loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh halkaas, iyadoona sanadkan 2022 Koonfur Afrika lagu dilay dhowr qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhalinyaro u badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.